الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله سيدنا محمد عليه أفضل الصلاة وأزكى التسليم. أما بعد، waxaanu ku dhex jirnaa kitaabkii Xilya Aalib Alcilm, darsigii labaad. Waxaanu soo gaarnay qodobka toddobaad, altaxali birawnaqi alcilm. Altaxali, in la isku qurxiyo oo la isku biladeeyo, birawnaqi alcilmi, cilmiga quruxdiisa. Altaxali birawnaqi alcilmi, Xusni asamti, toosnaan wanaagsan, iyo walhadyi asaalixi, iyo dhaqan wanaagsan, min dawaami asakiinati, iyada oo la daa'imayo deganaan, iyo walwaqaari, xasilooni, iyo walkhushuuci, khushuuc, iyo waltawaaduci, isduldhig, iyo walusuumi almaxajati, iyo waddada toosan in la qabsado, bicimaarati aldaahir, iyadoo inta muuqata la camirayo, iyo walbaatin, iyo inta qarsoon oo markaa ay noqoto mid iyadoo taqwada Ilaahay ku camiran, iyo watakhalii, in laga fogaado, can nawaaqidihaa, buriyayaasheedana in laga fogaado wixii burin lahaa. Marka rawnaq alcilmi waxaa keena inta dabcan shalay waxaan si gaar u dul istaagnay assamt walhadyi waxay ku kala duwan yihiin halkaa, marka iyadoo duuduub ahaan baanu dul marnay. Wacan Ibni Siriina raximah llah waxaa laga wariyey inuu yihi: kaanuu, waxay ahaayeen dadkii horreeyey, yatacalamuuna, kuwii barta, alhadya, dhaqankay baran jireen, kamaa yatacalamuuna alcilma, siday cilmiga u baranayaan. Kelmadda alhadyi waxaan tilmaannay inay tahay sidii loo tawdiifin lahaa sharaa'ic iddiin min assunan, sunanta Nebiga sal alla alay wasalam laga soo wariyey. Ilan qofka muslimka markaan dhaqan tilmaano, dhaqankiisa waa islaamka. Cidaanu ka hadlaynaa muslim, weli waxaan ka hadlaynaa muslim taalib cilmi aan ka hadlaynaa. وعن رجاء بن حيوة رحمه الله أنه قال لرجل، نبي wuxuu ku yidhi: xadithnaa, inoo warano, wax noo sheeg oo xadiidkii inoo sheeg, walaa tuxadithnaa can mutamaawit, qof markaa isagu aada iyo aada lazy u ah amaba aan ahayn qof firfircoon waxba ha nooga sheegin, walaa tacaan, mid dadka duris badan waxba ha noogaga sheegin. Yani bimacnaa qofka wax laga qaadanayo inuu noqdo qof aan mutamaawit ahayn, oo macnaheedu waa maxay? Qof firfircoon inuu noqdo wey. Qof isaga dhan dansan ee habac ah waxba ha nooga sheegin, walaa tacaan waxba ha noogaga sheeginoo mid isagu duris badan, laakiin waxaa la rabaa qof firfircoon isla markaana carabkiisa laga badbaado. Rawaahuma Alkhatiibu fi ljaamici, labadaba Khatiib, Alkhatiib Albaghdadi baa wuxuu ku wariyey kitaabkiisa Jaamic. Wa qaala marka wuxuu yajibu calaa taalibi alxadiidi, qofka xadiidka baranaya waxaa waajib ku ah, an yatajanaba, inuu ka fogaado, allicba, ciyaarta, iyo walcabatha, iyo dheesha, iska dheeldheelo, iska falfalaado, iyo watabadul, in uu markaa uu noqdo qof xumaan la yimaado, fi lmajaalisi, fadhiyada marka la isugu yimaado, qof mubtadala. Ibtidaalka waxaa loola jeedaa qof saafila inuu noqdo oo liito, oo bimacnaa maaragtay dadka indhahooda ka dhaca. Marka waa inuu iska ilaaliyo atabadul fi lmajaalis, inuu la yimaado wax liidasho u keenayo, bisukfi, fudayd, iyo wadaxiki, qosol, iyo walqahqahati, inuu kixkixleeyo, iyo wakathrati atanaaduri, waxyaabaha naadirka maanta inuu sheego waxaa la lahaa, iyo waidmaani almusaaxi, iyo inuu daa'im ka dhigto kaftankii, walikhaari minhu, inuu badiyo. Fainamaa yustajaazu, waxaa la banaystaa, min almusaaxi, kaftanka xaggiisa xaaluu ka ahaaday, biyasiirihi, inta yar, iyo wanaadirihi, inta marmar dhacda, iyo watariifihi, inta ugu wanaagsan ee daraafada ay ku jirto, iyo waladii, midka, laa yakhruju aw laa yukhriju, aanan ka saarin qofka, can xaddi aladabi, ma aragtay, adab, aadaabta sohdinteeda aan ka saarin, wa ariiqati alcilmi, cilmiga waddadii loo mari lahaa. Amaa muttasiluhu, midkiisa iska socda ah ee joogtada ah ee xiriirka ah, iyo wafaaxishuhu, midkiisa xun, iyo wasakhiifuhu, midkiisa makasnimada ah, Sukfi iyo fudayd uu ku jiro iyo safaha ay ku jirto, iyo wamaa awgara, iyo waxa horiya, minhu xaggiisa xaaluu ka ahaaday, assuduura, laabaha, oo dadka isku dira, wajalaba shara, shartana soo jiida, fainahu kaasuu madmuumun, mid la haydaarteeyey wey. Wa kathratu lmisaaxi, kaftanka tirada badan, iyo wadaxiki, iyo qosolkan, yadacu, wuu hoos buu u dhigaa, min alqadari, qofka sharaftiisa, wayuziilu, wuxuuna zuuliyaa, almuru'a, muru'adii qofka uu lahaa. Muru'ada dabcan iyadu macaanida tirada badan ay u sheegaan dadka sharxayay, runtii mid af Soomaali ku halbeegmi karta maaha, laakiin qofka wax kasta ee wanaag kuga bixin kara, martabadaadana kor u dhigi kara, Ilaahay agtiisna meel sare ku gaarsiin kara, acyuni nnaasina aad ku weynaan kartid, wax alla wixii shar ah ee adiga hoos ku dhigi kara ee dadka agtooda liidma aad kaaga iman karta inaad ka fogaatid wey. Waqad qiila, waxaa la yidhi, man akthara, qofkii badiya, min shayin badiya, hadduu soo celi, curifa bihi, waaba lagu aqoonsadaaba, kii sidaa ahaabaa la dhahaa. Fatajannab, marka ka fogow, haatiika asaqataati, dhacdhacyadaas, fii mujaalasatik, marka aad fariis meelaha aad fadhi, macnaha dadka la fariisanaysid, iyo muxaadathatik, markaad dadka u sheekeynaysid. Wabacdu man yajhal, dadka jaahiliinta qaarkood, yadunnu, waxay moodaan, ana atabasuta fi hada, in arrinkan la isaga tarax tago ama lagu furfurnaado ama qofka inuu aad iyo aad ugu fogaaday, aryaxiyatun, inay tahay wax markaa raaxo laga raadinayo. Yani maxaa diidaya maantan inaan kaftan tirada badan inaan la nimaadno oo nawaadir aan sheegno? Taasay mooda, laakiin taas iyadu xadkay kaa saari kartaa buu yidhi. Wacan Axnaf ibni Qaysin wuxuu yidhi, qaala, wuxuu yidhi: janibuu, ka fogeeya, majaalisana, fagaaraha aan fariisanayno iyo halka aan fariisanayno, dikra annisaa'i, haweenka sheegsheegooda, iyo watacaami, raashinka. Yani maanta dhan dumar yaa laga sheekeen, tanaa saana iyo tanaa saana iyo tanaa munaasaba, maanta dhan sheeko dumar un in la wado iyo raashinka iyo raashinkan baa, yani maaha wax rag ay isugu yimaadaan wey. Inii ubgidu arajula, waan nacaa buu yidhi, qofka yakuunu wasaafan, nin maanta dhan waxaan nacaa buu yidhi markuu yahay mid maanta dhan tilmaamaya, lifarjihi, xubintiisa taranka, iyo batnihi, calooshiisa. Maantana inuu wuxuu aroosi lahaa iyo wuxuu furi lahaa maantana inuu ku mashquulsanaado, iyo wuxuu caloosha ku ridan lahaa, maantana waxaan baa la cunaa iyo kan iyo kan baa la isku cunaana, waa laga wanaagsan yahay buri. وفي كتاب المحدث الملهم أمير المؤمنين عمر بن الخطاب رضي الله عنه في القضاء، waxaa ku soo aroray muxadidkii Ilaahay uu ilhaamka siiyey, Amiir Cumar bn Khataab ahaa, qadaha uu ka qoray, wuxuu yihi: man tazayana, qofkii isku qurxiya, bimaa laysa fiihi, wax aanu ku sugnaanin oo isagii aan laga helin, shaanahu Llahu, Ilaah baa ceebeynayo. Yani cilmiyaadan lahayn haddaad sheeg sheegatid, maalin baad fadeexoobaysaa. Waxaadan hayn haddaad ummadda aad isaga saan baan ahay, saan baan ahay, kariim baan ahay, deeqsi baan ahay, geesi, maantana haddaad aduu waxaadan ma aragtay aadan ahayn haddaad isku sheegtid, mar un baa Ilahi subxaana wa tacaala ku ceebeynaya, walciyaadu billah. Marka waa almutashabic bima lam yucta kalaabis thawb azuur, qofka wuxuusan haysan oo Ilaahay aanu siin dadka u muujiyay inuu haysto, uu ka dharagsan yahay, wuxuu la mid yahay maro zuur isagoo xiran. Wandur sharxahu libn alqayim, halkaa ugu laabo. Taxalla bilmuru'ati, muru'adii hadda aanu sheegaynay iyadana markaa iyada isku qurxi oo bilad ka dhigo. Maxaa laga wadaa altaxalli bilmuru'ati? Muru'adii aan hadda soo sharaxnay in la isku qurxiyo, wamaa yaxmilu ilayha, iyo waxa iyada ku gaarsiin kara. Marka muru'ada waa waxa wanaagsan in la abbaaro, waxa xunna laga fogaado, iyo wamaa yaxmilu ilayha, waxa iyada ku gaarsiin karo, kugu xambaari kara, oo min makaarimi alakhlaaqi, akhlaaqda teeda wanaagsan, wa talaaqati alwajhi, weji furfurnaan, wa ifshaai asalaami, salaanta oo la baahiyo, la faafiyo, iyo wa taxamuli innaas, dadka ma aragtay dhibta ay haysato in markaa dhabarka loo rito oo amaba loo dulqaato dhibta iyaga kaaga yimaada, amaba in iyaga markay gurmad kaaga baahdaan, inaka taxmilu kaltii weeyo, in aad noqotid, iyo walanafati, inaad ka santaagtid oo aad noqotid qof ma aragtay anafa ay ku jirto, laakiin santaaggaas wixii liita weeye, min gayri kibriyaa, iyadoo qabweynin aanu kugu jirin, iyo walciza, qofkii inuu markaa uu gobannimo iyo sharaf uu dareemo, min gayri jaburuutin, iyadoo markaa dadka aanu ku durdurinayn, washahaamati, Inuu meeshii raadiyo qof marka ay geesinimo iyo ay ka muuqato, fii gayri casabiyatin, laakiin waa inaan casabiya aanan ahaynoo oo markaa aanay ahayn maaragtay nin isagu casabiya u socda, iyo walxamiyati inuu noqdo qof anafa leh, fii gayri jaahiliyatin, laakiin jaahilnimo inaysan ahayn. Oo bimacnaa waa maxay? Labadan way isku dhow yihiino. Qofka bimacnaa wixii dulmiya inuusan u gegsan ama u adkaysan, wax alla wixii ma aragtay khaldanna waa inuu anafa ka muujiyo, laakiin casabiyin waa inaysan kaa noqono iyo jaahiliina inaysan kaa. Jaahiliyadii iyo casabiyadii labadaba waxay kulansadaan inay qabyaaladii iyo kale ma aragtay kan u hili, kan ka hiili iyo kan dulmi iyo kan ku duldukee iyo waa inaysan kaa noqonin. Laakiin waxaa lagaa rabaa qofka taalibcilmiga ah inuu marka kelmaddan marka lasoo ururiyo, walanafa iyo walciza iyo walshahaama walxamiya, kale proudnesska kulminaya qofka inuu noqdo qof isaga bacd Allahi isku kalsoon, qof isaga bacd Allahi noocan ma aragtay waxa xun iskala sarreeya. Macnaheeda maaha inaad khalqiga Ilahay iskala sarreysid maaha ama xaqa aad diidid maaha, laakiin waxaa la rabaa wixii xun waa inaad muujisaa inaad diidan tahay. Wacalayhi, iyadoo taa laga duulaya, fatanakab, ka fogow khawaarim almuru'a, muru'ada aanu soo sheegno waxyaabaha dhaawacaya, oo fii tabcin, hadduu tabci noqon lahaa, aw qowlin aw raah aw camalin wax la sameeyo, aw xirfatin ama waa shaqo mihaniyatin la qabanayo, yani meherad xataa la qabanayo ama hawl la qabanayo, aw khullatin ama xaalada radi'atin iyadu liidata, kalcujbi inuu qofkiisa cajab geliyo, iyo walriyaa'i inuu istustus ula yimaado, iyo walbatari iyo batraannimo iyo kibir ula yimaado, iyo walkhuyalaa'i faajayrtan isqaadqaad ula yimaado, iyo waxtiqaari alaakhariina kuwa kale inuu Liido, iyo waghashayaani mawaatin riibi, halka meelaha uu shakigu ka iman karo inuu maantana uu daboolo, uu joogo meel lagugu tuhmi karo. Haddaad meelaha qaarkood iska istaagtid, xoogaa tuhum baa marka iman kara. Qofka taalib cilmiga waxaas o dhan inuu ka fogaado. Marka khawaarib mur waxaa ka mid qof markuu dabcigiisu uu adkaado ama hadalkiisu adag yahay ama dadsu ula dhaqmay oo kale, ama shaqooyin waxaa jira adiga aanan kuu qalmin. Haddaad tahay taalib cilmi ama caalim ama daaciya tahay, shaqaan kuu qalmin baa jirta. Iyo sifaadka kano oo halka dadka laga abaarab ah, cujbiga iyo riyaha iyo intaa waxay ka mid tahay waxyaabaha aad iyo aad u foolxun. Altamatucu bikhisaali arujuulati, in qofka uu ku raaxaysto ama uu ku sifoobo raganimadii axwaasheeda. Tamatuc bikhisaali arujuulati, raganimo waxa ay tahay ama raganimadii oo loo baahnaa xaaladaheeda markaa lagaa helo, oo min ashajaacati geesinimo ah, iyo wa shiddati alba'si, mid aad iyo aad ugu dardaran, fi lxaqi, xaqa inaad noqotid, iyo makaarim alakhlaaqi, akhlaaqda teeda wanaagsan, iyo walbadli inaad bixisid fii sabiili lmacruuf, waxa waddo walba ee wanaagsan, hadday kelimad noqon lahayd, hadday shilin noqon lahayd, hadday juhdi noqon lahayd, xataa tanqatica duunaka aamaalu rijaal, ilaa ragga aanay kaasoo haweysan, xataa tanqatica, ilaa ay ka go'do, duunaka adiga sokadaada, aamaalu rijaali, ragga yadidiish, yani inuu ilaa heer qof aanu kusoo haweysan. Yani noqo markay geesinimo tahana nin aan lala tartami karin, markay tahay xaq u taagnaan nin aan lala tartami karin, markay tahay akhlaaq nin aan lasoo haweysan karin, noqo markii khayrka la bixinayo wax walbaba inaad noqotid first number one inaad noqotid, ilaa qofku soo haweysta la waayo. Wacalayhi faxdar, haddaba ka digtoonow, nawaaqidaha, waxaas hadda aanu soo sheegnay buriyaasheeda, oo min dacfi alja'shi, qofka qalbigiisa inuu nugeyl uu soo galo, iyo wa qilati asabri, iyo gegsi yaraan, iyo wa dacfi almakaarimi, iyo akhlaaqdii wanaagsanayd ee la yidhi hala isku biladeeyo inay hoos u dhacdo. Fa inahaa iyadii maxaa yeelay tahdimu alcilma, cilmigay markaa hoos u dhigtaa oo shiidaa, wa taqtacu allisaana, carabkana waa ay goysaa, can qowli alxaqi, xaqa qofka inuu yidhaahdo, wa ta'khudu, wayna qabanaysaa, binaasiyatihi, qofka kan foodiisa, ilaa khusuumihi ay u qaadaysaa, qofkii ay ishaysteen cadowgiisa, fii xaalatin bay xaaladaasoo talfaxu ay ku gubayso, bisumuumiha, naarteeda amaba gibilayda ah, fii wujuuhi asaalixiin, kuwa suusuuban wejiyadooda, min cibaadi, addoommadiisa ka mid. Bimacnaa waa maxay? Waxaan markii uu qofka uu ku dhaco maxaa imanaya? Waxaa imanaya kow, cilmiga halkaa ka baxay, qof xaq sheegi kara ma tihid, ilaan idan adaa nawaaqid la yimi. Muxuu noo sheegaya baa lagu leeyahay, kan soo kii sidaa ahaa maaha, muxuu noo sheegaya baa imanaysa. Marka waxay marka noqonaysaa khusuumkaaga, dadka cadowga adiga kuga ahaa baa waddad u furta wey. Waddadaas maxay noqonaysaa? Wadda bimacnaa xaalad Adigu wejigabaxnimo aad meeshii kala kulantid, noocan maa soo dhoweyn la-aan meeshii ay timaado, qofkiina uu kaa helo ma aragtay weak points uu kaa helo. Haddii marka punto debole laga helana, iyada dhibteeda marka leeda. Hajru attarafi, qofka inuu ka fogaado tarafka. Tarafku dabcan markay culimmadu ay tilmaamayaan qofka inuu faajo faajooda, laakiin tarafku waa qofka inuu aad iyo aad ugu tarax tago raashinka uu cunayo, inuu marwalba uu noqdo number one, dharkiisa number one inuu noqdo, gaarigiisa number one inuu noqdo. Maanta maarka iyo kan iyo kan iyo howlihii dhalinyarada in xoogaa ha ku fogaan. Laa tastarsil, ha ku tarax tegin, fi ltanacumi waalrafaahiyati, nicmaysiga iyo maaragtay rafaahiyada ha ku tarax tegin. Maxaa yeele, fa ina albadaadata, sida xadiidka uu muujiyey, qofkii inuu raf noqdo min aliimaani, iimaankay ka mid tahay, oo bimacnaa kuma khasbanid mar walbaba in aad noqotay qof ma aragtay elegantii, kuma khasbanid. Wakhud, qaado, biwasiyati amiiri lmu'miniina Cumar bn Khadaab, Cumar Khadaab amiir almu'miniina dardaarankiisa qaado, fi kitaabihi almashhuur, kitaabkiisii ama dhambaalkiisii, fi kitaabihi almashhuur, dhambaalkiisii caanka ahaa uu ku qoray. Wa fiihi, waxaa ku qoran: wa iyaakum, dadow iska ilaaliya, waatanacuma, inaad ma aragtay nicmada ku tarax tagtaan, iyo wazaya alcajami, dadka cajamta ah dharkooda inaad xirataan iska ilaaliya. Watamacdaduu, noqda kuwa markaa aada iyo aad khushuuno isgeliya, oo noqda dad iyagu la mid ah Macad ibni Cadnaan noqda. Wakhshawshinuu, markaa is adkeeya oo wax ma aragtay aad aad u adag oo wada kaaki ah, oo dhar wada kaaki ah wada xirta wey. Marka tamacdadka waxay dhahaan kelimadan waxay ka timid nin la dhihi jiray Macad ibni Cadnaan baa aad iyo aad ugu caan ahaa dhar saan oo kale inuu gashto, dhar kaaki oo raf ah oo ma aragtay isaga dhan si kale ah oo ayuu marka ayuu xiran jiray baa layidhi. Marka tanacumka tirada badan oo maanta dhan ma aragtay labadan iyo labadana saan isku ahda iyo taa iska ilaaliyo. Watamacdadu, marka noqda dad gashta ama xirta dharka kiisa ad adagoo sida Macad ibn Cadnaan oo kale noqda. Wakhshawshanuu, nicmada iyo rafaahiyada tirada badan intaad ka fogaataan, xoogaa taqashuf yar ha idin galo oo ma aragtay xoogaa yar isdhagxaayo oo ma aragtay marka qaarkiis qofka inuu ma aragtay isagoo ay ma aragtay ka kala daadsan tahay ha iska baxo, waxba kuma jaban. Wacalayhi, iyadoo taa laga duulayo, faswara, haddaba ka leexo, can zayfi alxadaarati, ilbaxnimada ma aragtay beenteeda oo musayafka ah. Fainahu kaas maantana haddaad ilbaxnimaa raadinaya, yu'anithu ibaaca, dabciga rag, ninka ragga ah ayuu dhidigeynayaa. Qofki wuxuu ka dhigaya qof ma aragtay raganimada halkaa ka baxaysa. Wayurkhi, wuxuu dabcinaya, alacsaaba, qofka acsaabtiisa. Wayuqayiduka, wuxuuna kugu dabrayaa, bikhayti alawhaami, wahmi wax aan jirin xargihiisa kugu dabrayayo. Qofka maanta dhan waxaad la haysataa celebrity hebel, waxaad la haysataa kii caanka ahaa, waxaad la haysataa adduun kale, waxaad la haysataa adiga dhan maaragtay waxaad leedahay my home in my mind taas unbaad guraysaa maanta dhan. Adaa marka isu muuqda qof cilmi baranaya hawshaa laguma talagelin. Wayasilu lmujiduuna, markaasuu wuxuu yidhi dadka sida dhabta u shaqeeya ee dadaalka badan way gaarayaan, ligaayaatihim, yoolowgeyday gaara, yoolowgooda ayay gaarayaan, halkay u socdaan bartilmaamoodkeeda way gaarayaan. Wa alxaal anta lam tabrax, adoo aadan ka tegin, makaanaka, meeshaada. Maanta dhan ciyaal hebelaan ahaa, maanta dhan waxaan ahay ma aragtay hebel saan, maanta dhan marka fulaan intaad ku mashquulsan tahay, dadka kalena way ku dhaafeen. Jaamacadaa lasoo dhameeyey, waxbaa lasoo bartay, shahaadaad baa lasoo qaatay, waa la shaqaystay, waa la guursaday, waa la hormaray, lacag baa la sameeyey, cilmi baa la bartay. Aduguna maantana waxaad maaragta leedahay marada hebla iyo shaatiga hebel ahaa iyo suunka hebel ahaa. Maantana intaad ku mashquulsan tahay, ama meel waxaad fadhidaa ma aragtay gidaaraad fadhidaayo, derbigaasa maantana ka sheekeynaysaa. Badanaan waxaa u badan dadka magaalada ku dhashay, derbiguu fadhiyaa, halkaasuu fadhiyaa, maanta dhan wuxuu ku mashquulsan yahay kanaa la xirtaa iyo kanaa la sameeyaa iyo faan aan loo fadhiyin. Wuxuuna mar walba la haystaa maadi tegey, dadkuna way tageen khalaas. Marka wuxuu leeyahay wayuqayiduka bikhayط alawhaami wayasilu lmujiduuna ligaayaatihimna way gaareen, waanta lam tabrax, adoon ka tegin, makaanak, adoo meeshaada fadhiya, mashquulun, adoo ku mashquulsan, bita'anuqi, Adoo elegance raadinaya fii malbasika, dharkaaga, adoo dharkaaga isqurxinaya. Wain kaana minha shiyaat, haba ha jiraane noocyo oo laysat muxaraman, aan la xaaraantin, walaa makruuha, karaahiya maaha. Dharka inaad xiratid xaaraanna maaha, karaahiyana maaha, laakin laysat samtan saalixan, laakiin maaha wado toosan maaha ee wanaagsan maaha. Walxilyatu, wuxuu leeyahay labiska qofka uu isku biladaynayo, fi daahiri, muuqaalka, ka libaasi bay la mid tahay, yani dharka oo kale. Yani walxilyatu, biladana oo fi daahiri ama quruxda qofka ka muuqataay, qurux yaanan dhihina, yani qofku wuxuu isku biladeeyo oo isku ziinayo, fi daahiri, sida muuqata oo sida muuqaalka sare ah, ka libaasi, dhar bay la mid taho. Cinwaanun, waxay muujinaysaa, cala intimaa'i shaksi, qofka kan halka u nisbo sheeganayo. Dharkaagu adigu dabcan bimacnaa uma baahnid inaad adiga hadashid waxaanaa nahay waxaana, dharkaagun baa laga aqrisanaya. Markii surwaal dabada saaran oo hoos u dhacaya markaad xiran tahay, waxaa tahay waa la fahamsan yahay. Marka aad xiran tahay dhar, markaad masjidka soo gesho cawradaada ay muuqato, waxaa tahay waa la fahamsan yahay. Marka aad yani qofku marka la rabo in la aqriyo, halkaasaa laga aqriya wey. Bal ee taxdiidun lahu, isagay soohdimaynaysaa, xadidaysaa, hebel waa sidan, yani in lagu tasniifiyo haddii la rabo halkaasaa laga fahmi. Wahal ilibaasu, dharku wuxuu yahay, ilaa wasiilatun, waddo mooyaan, min wasaa'il atacbiiri can iddaat, qofka inuu isaga iska warrama maahana wax kale maaha. Oo wasiilo loogu talagalay qofka atacbiiru can iddaat, inuu yidhaha anigu hebel baan ahay halkaad ka dhihi lahayd, dharkaagaa laga aqrisanay wey. Fakun xadiran, haddaba ka digtoono, fii libaasika, dharkaad xiranaysid, liannahu maxaa yeele yucabiru ligayrika, dadka kale wuxuu u muujinayaa, can taqwiimik, adiga in lagu qiimeeyo, evaluation lagugu sameeyo. Waxaa cabiraya oo u cabiraya dharkaaga cabiraya, fi lintimaai hadday noqon lahayd halka aad u nisba sheeganaysid, iyo watakwiin waxaad ka samaysan tahay, iyo wadhawqi waxaad xiiseynaysid. Walihada qiila, markaas waxaa la yidhi hadda ka hor, alxilyatu oo fi daahiri, xilyada labiska qofka uu xiranaya muuqaalka, tadullu, waxay muujinaysaa, calaa maylin fi lbaatini, waxay muujinaysaa waxa qalbigiisa ku jiro oo u iilanayo oo markaa u qarsoon. Yani adiga fekerkaaga halka uu yahay iyo meeshaad u janjeertid iyo halka ay tahay ama aad u liicsan tahay, waxaa muujinaya muuqaalkaaga sare. Wannaasu, dadkuna, yusanifuunak, waxa ay kugu sanifayaan ama kugu boos dhigayaan, min libaasika, dharkaaga. Bal ina kayfiyata allubsi, habka loo labistaye, tucطi, waxay siisaa, linnaadiri, qofka indhaha kula raacaya, tasniifa allaabis, qofka dharka xiran inuu markaa boos dhigo, min alrasaanati waltacaquli, hadday noqon lahayd caqli, qofka rasiin inuu noqdo, qof caqligiisu fadhiyo, watacaquli, qof garasho leh, min alrasaanati caqli watacaquli garasho, aw itamashukh, inaad sheekh iska dhigaysid, warahbana ama suufinimo, aw itasaabi ama ciyaalnimo, iyo xibu duhuuri, ama inaad ismumuujinaysid. Waxaasoo dhan waxaa muujinaya ha lagaa sheegay inay tahay inay ciyaalnimo kugu jirto, inaad sheekh iska dhigaysid, inuu nooc tasawufka kugu jiro, inay garasho iyo garaad uu kugu jiro, qof mug leh inaad tahay. Waxaa cabiraya dharka aad u xiran tahay. Inaad tahay qof noocan ma hoos hoos ahna waxaa muujinaya dharkaaga. Fakhud, haddaba gasho oo qaado, min allibaasi, dharka xaggiisa, maa yuzayinuka, wax ku qurxiya, walaa yushiinuka, aana adiga ku fool xumaynin, walaa yajcal, aanan yeelayn, fiika, adiga, maqaalan oorahu liqaa'ilin, qof waxaanan dadka wax kaaga sheegin wey. Laa yajcal fiika maqaalan liqaa'il, waxaan dadka kale jaanis u siinayn inay wax kaa yidhaahdaan. Yani ha noqonin maanta dhan highlighted ah oo akhbaarta lagu soo qaato. Walaa lamzan, durid oo lilaamizin, mid marka wax ceebeynayana jaanis ha siin. Waidaa talaaqaa malbasuk, waxaad xiran tahay hadday kulmaan, iyo wa kayfiyatu lubsik, iyo saad dharka u xiranaysid, bimaa yutalaqaa maca sharafi maa taxmiluhu, oo ay wehlido waxa adiga lagaa qaadanayo, ama bimaa yutalaqaa maca sharafi maa taxmiluhu, iyo waxa adiga lagaa qaadanayo oo ay wehlido shayganaad xambaarsan tahay, min alcilmi asharciyi, cilmiga sharciga sharaftiisa hadday kulmaan, kaana wuxuu ahaadaa kaas adcaa, kii u yeeris badan ama ku bixin badan, litacdiimika, in lagu weyneeyo, walintifaaci bicilmika, cilmigaaga dadka inay nacfistaan, bale bixusni niyatik, niyadaada wanaagsanood leedahay waxaan u labistay si ay dadka wax iga qaataana, Yakuunu qurbatan, mid Ilaahay lagu dhawaado noqonaya. Inahu taasu wasiilatun, waa wado loo maro, ilaa hidaayati alkhalqi, khalqiga in la hanuuniyo, lilxaqi lagu hanuuniyo. Marka wuxuu leeyahay, waxaad xiran tahay dhar ah iyo sidaad u xiranaysid oo ay wehlido cilmiga Ilaahay subxaana wa tacaala ku siiyo kugu sharfay, intaba hadday isugu tagaan, taa waxay keeni kartaa dadku inay ku weyneeyaan. Maxaa yeele dadku waxay dadka ka aqriyaan dharkay xiran yihiin, cilmigaagana inuu nacfi noqdo ay u badan tahay. Marka niyadaada ka dhiga markaad dharka xiranaysid oad leedahay dadkan waxuu sheegaya labiskan baan xiranaya, inaad Ilaahay ugu dhowaanaysid iyo inay tahay waddo dadka xaqa lagu tusiy inay tahay. Maxaa yeelay haddii qofki isagoo jaanjaana uu dadku uu soo hor fadhiisto oo tintu afarta gees iyo maaragtay meelaha ay laga soo laacay, muxuu ahaa, xabad furan oo meesha uu soo fadhiisto, Allahu mustacaan, maaragtay dhar Ilaahay og yahay oo kii Cumar Khadaab oo maaragtay kuryooday iyo la sheegi jiray uu yahay oo kale, waxaasi wax la mida qofku markuu la soo fadhiyo dadku marka qofki wuxuu noqonaya qof saaqad dadka indhahooda ka dhacay. Marka wuxuu leeyahay hadday kulmaan malbasuku kayfiyatu labsik maca maa yutalaqaa, ay wehlido maca sharafi maa taxmiluhu, waxa adiga lagaa warinayo oo lagaa baranayo oo cilmigii sharciga ahaa, haddii taa ay wehlido, kaana adca. Wa fi lma'thuuri can amiiri lmu'miniin Cumar Khataab waxaa laga wariyay: axabu ama axabu ilaya an andura alqaari abyad athawb abyad athiyaab. Axabu ilaya, waxaa la ii jecel badan jeclah, an andura alqaari'a, qofka qur-aanka aqrinaya inaan indhaha la raaco, abyad athiyaabi, isagoo dharkiisu cadcad yihiin, ay liyacduma fii nufuusi annaas, suu dadka quluubtooda nafsadooda ugu weynaado, fayucadam fii nufuusihim bima maa ladayhi min alxaq, oo fayucadam markaa la weyneeyo, fii nufuusihim, dadka agtooda uu qofkan lagu weyneeyo, maa ladayhi min alxaqi, waxa agtiisa ahaaday oo xaqa. Wuxuu leeyahay waxaan jeclahay qofka qaariga dharkiisa inuu dhar yani abyad ah, dhar nadiifa inuu xiran yahay. Taa marka waxay keenaysaa dadku inay markaa ka hebaystaan labiska uu xiran yahay. Markii laga hebaysana waxaa imanaysa waxa uu sheegayo, qur-aanku aqrinayo iyo diinkuu sheegayo inuu dadka hebaystaan. Wannaasu, dadkuna wuxuu yidhi, kama qaala shaykhu lislaam Ibnu Taymiya, wuxuu yidhi, kaasraab alqata, waa shimbiraha isla duulay oo kalo, majbuuluuna, waxa lagu abuuray, calaa tashabuhi bacdihim bibacd, qaarkood qaar kale inay shabahaan. Yani bimacnaa waa flocks of birds wey, yani badanaa waa isku daydaan wey, dadku waa isku daydaan. Yani mathalan waxaa laga yaabaa maanta dabcan haddii aad labiskaagu saa yahay, dadkuna way kugu dayanayaan. Marka bini aadamka maadaama ay yihiin majbuuluun calaa ma aragtay tashabuhi bacdihim bibacd, inay isku daydaan, dadku waa aragtay maro yar baa soo baxaysa, isku si baa loo tii un baa lagu wada yaacayaa, labis gaaraa soo baxaya, kaasay dadku dhan wada aadayaan. Maantana bini aadamku marka waa saas. Mar hadday sidaa tahay, marka wax adiga aad dadka ugu noqon kartid, ma aragtay, khayrkii aad ugu horseedi kartid xerowe. Fa iyaaka thuma iyaaka, iska jir oo iska jir, waan kaaga digaya, waan kaaga digaya, min libaasi tasaabi, dhar ciyaaleedka, maaragtay caruurnimada amaba dharka ciyaalka inaad xiratid. Wa ama libaasu alifranjiy, dharka ifranjiga ah oo aan dharka carbeed ahayn, fagayru khaa'ifin calayka xukmuhu, kaaga baqi maayo xukumkiisa oo waad iga taqaan. Walaysa macnaa hada, tanu macnaheeda maaha marka maantanan aan leenahay dharka waana maaragtay ha ka badbadin aan leenahay, laysa macnaa hada an ta'tiya, inaad la timaada, bilibaasin, dhar oo mushawahin, oo isagu markaa dhar aad iyo aad loo ceebeeyey ah oo aad iyo aad u foolxun inaad la timaadi ma dhar mushawah foolxun waa inaadan la iman oo aadan dhihin saana la yiri, mid inta ka jeexan oo kilkisha ka jeexan oo isaga dhan kala daadsan oo meel ka guban waa inaadan keenin. Laakinahu aliqtisaad fi allibaas, laakiin waxaa laga hadlayaa dharka dhexdhexayso birasmi sharci, adoo marka u maraya wuxuu sharcigu uu tilmaamay, taxufuhu, adoo marka taas oo marka ay wehlido oo ay hareereynayso, bisamti asaalixi, toosnaantii wanaagsanayd, iyo walhadyi alxasani, dhaqankii wanaagsanaa. Labada kelma soo kala saarna. Wa tatalubu dalaa'ili dalik, waxaasoo dhan aan soo sheegnay adiladooda waxaa laga raadinteeda fi kutubi sunnati bay ahaatay, wariqaaq ama raqaa'iq, laa siyama fi aljaamic alkhatiib. Qofka rabay inuu intaa in ka badan uu helo ama adiladan u helo, halkaa ka raadi. Walaa tastankir hadihi alishaarata, hadiidin oo waxba aha inkirin tilmaantan hadda aan bixiy. Famaa zaala ahlu lcilmi, Ahlucilmigu kama yanzuulin yunabihuuna calaa hada, inay arrinkan ku baraarujinayaan, caaday u tahay fi kutubi alriqaaq ama alraqaa'iq iyo walaadaab wallibaas markay kaga hadlayaan waxyaabaha raqaa'iqda, waa wax alla wixii qalbiga jilciya, iyo aadaabta iyo dharka, kutubtaasaa looga hadla. Wallahu aclam.
لا لا